Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacdu. Wacana wanaagsan arday. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayni biologyga iyo fasalkeedii form two-ga. Waxaan ku jirnaa, ardayay, chapterka toddobaad ee fasalka form two-ga, kaasoo ciwaankiisu uu yahay amuu ahaa The Respiratory System, habdhiska neefsashada. Casharka labaad ee chapterka toddobaad ciwaankiisu wuxuu yahay, ardayay, The Structure of the Respiratory System. The structure, qaab dhismeedka, of the respiratory system, habdhiska neefsashada. Habdhiska neefsashada qaab dhismeedkiisa ayaynu baran doonaa. Haddaba dhammaadka casharkani arda walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano respiratory structureska ama qaababka uu leeyahay habdhiska neefsashada iyo sida loo sawiro iyo qaybo ka mida organska uu ka kooban yahay ayaynu baran doonaa, insha Allah. When you are running, marka aad cararaysid, marka amaad carartid, in a long distance, masaafo aad u fog, you may pant, waxaad dareemaysaa hawa neefsasho la'aan ama inaad hawadii aad qaadanaysa ay kugu yaraato. And you will open, waxaadna furaysaa, your mouth, afkaaga, searching, adigoo raadinayo, for air, hawe inaad hesho, to breathe in, si aad u neefsatid. Markaa waad aragtay markaad orodka aad ku jirto oo aad, maxaa la yidhaha, tartan aad gelaysid ama aalamiito aad ku jirto ee tababare oo kula socdo, markaa waan daala kaama akhrisanaya. Waa in intii lagugu talagala aad socotaa, socodka aadna kala joojin ama orodka. Marka mar walba oo xoogaa daal aad sii dareentid oo masaafadu sii fogaato, neefsashada ayaa yaraanayso. Marka neefsashadu ay yaraato, afkau kala furayaa qofka, waad aragtay, wuxuu raadinayaa hawo si uu markaa u neefsado. What are the organs of respiratory system? Maxay yihiin xubnaha uu ka samaysan yahay habdhiska neefsashada? Does the mouth belong to it? Miyuu ka tirsan yahaa afku respiratory systemka ama organska neefsashada? Ma ka mid yahay afku? See figure 7.1. Waxaad fiirisaa sawirka sumadiisu ay tahay 7.1. Sawirkaa bal aynu fiirino. Figure 7.1, the structure of respiratory system. 7.1 waxa uu muujinayaa qaab dhismeedka uu ka kooban yahay habdhiska neefsashada. Qaab dhismeedka uu ka kooban yahay habdhiska neefsashada waa kan, waa human being. Waxa kuu muuqda wuxuu ka bilaabanayaa marka hore organka koowaad oo ah nasal cavities, waa godadka sanka ama sankii ama dulka sanka baa la yidhaahdaa. Nasal cavity waa godka sanka. Nostril ayaa ku xiga oo ah labada dul ee sanka, sanka labada dhinac uu ka nool yahay, sanka labada waayahay. Marka waxaan leenahay nasal cavity oo ah waa sankii ama godka sanka baa la yidhaahdaa. Nostrils waa maxay ama nostril? Waxaa la yidhaahdaa dulalka sanka ama halka hawada qofka uu ka qaato, halka sanka uu ka duleelo labada dhinaca. Waxaa xiga waxaa loo yaqaana pharynxkii markii laga hadlaya hungurigii cuntada markii laga hadlaya. Waxaa xiga glottiskii waxaa loo yaqaana oo ah dhamxanigii. Glottiskii waa maxay? Waa dhamxanigii. Larynx waa sanduuqa codka ama marinka hawada, meesha hawada la mariyaa waxaa la yidhahdaa larynx. Trachea waa maxay? Waa tubada, maxaa la yidhaahdaa, dhuunta ku jirta ee hawada la marsiiya ama windpipeka halka loo yaqaana. Right lung waa sambabkii midigta jira markii laga hadlaya. Alveoli waa kiishashkii hawada markii laga hadlaya ayagana ee sambabka gudihiisa ku jiray. Left lung waa sambabkii bidix markii laga hadlaya, iyo left bronchus waa maxay? Faracyada tubooyinka sambabada markii laga hadlaya ee bidix jira.
Macnaha dhanka midigna way jiraan, dhanka bidixna way jiraan. Marka meesha maxaa ugu muhiimsan? Organka koowaad waa nostrilska. Markii laga hadlayo organka koowaad ee hawadu ay soo marto, labada dul ee sanka. Yaa xiga? Nasal cavitygii ayaa xiga. Marka maadaama godkii sanka oo la maraya ay tahay, waa air passagekii markii laga hadlayo, hawamareenadii markii laga hadlaya. Marka halka laga soo taga sanka, markay halka la yimaada, waxaa la imaanayaa pharynxkii. Waxa loo yaqaana waa halkii la marsiinayey. Waa hal tuba ay isku yihiin pharynxka iyo larynxku, waa hal tube. Way kala baxayaan. Marka waxaa kala saaraya dhexdooda ku jira waxa loo yaqaano glottiska ama dhamxanaga waxa loo yaqaano. Laba qayb oo u qaybinayaa: mar wuxuu xirayaa meesha hawada, marna wuxuu xirayaa meesha cuntada. Marka cuno la liqayo, waxaa xirmaya larynxka oo ah tubadii hawada la marsii lahaa. Marka cuntada la qaadayana, waxaa xirmayo, maxaa la yidhahdaa, larynxkii. Pharynxka ayuu furayaa. Waayahay, waxaa xiga marka trachea. Kan afar aan dhahno trachea, waa tubooyinkii dhuunta ku jira marka ama windpipekii ayaa qaadayaan. Dan waxaad u timaadaa waxaa loo yaqaanaa bronchioleskii u ibaw. Intaa markii larynxkii waa waxyaabaha sida camal u samaysan. Lungskii halkaa markii la yimaada, marka labadii sambab waa kuwa. Labadii sambab intaan la soo gaarin waxaa ku jiro bronchioles, tubooyin loo yaqaana. Tubooyinka sambabadaa la yidhaahdaa. Bronchiolka waxay u qaybsamaysaa left iyo right bronchioles iyo bronchus. Waa tubada soo gasha larynxka iyo waxay xiriirisaa sambabada. Sambabku waxay u qaybsamaa right and left, laba dhinac bay kala jiraan. Tubooyinkiisuna sidoo kale labada dhinac ay aadayaan oo bronchus iyo bronchioles a ku kala jiraan. Alveoli ayay ku dhammaanayaan bronchiolesku markii laga hadlayo. Marka kiishashkii hawada ama oxygentu ay gelaysa ayay ku dhammaanayaan. Ugu dambeyn, yaa ugu dambeeyo? Diaphragm oo ah muruqii bogga markii laga hadlaya oo kala saaraya abdominal cavitygii iyo respiratorygii markii laga hadlaya. Activity two, shaqada labaad ee chapterka aynu fiirino, ardayay. Marka look at the figure 7.1, waxaad fiirisaa sawirka 7.1. Then track the air passage from the nose up to the alveoli by making a flow chart. Then by track, waxaad sawirtaa ama taagaraysaa the air passages, hawamareenada, from the nose, kasoo bilaabanaya sanka, up to alveoli, ilaa laga gaaraya kiishashka sambabada markii laga hadlaya, by making flow chart, adoo samaynayo shax siday iskugu xigaan ah adoo samaynayo. Have you ever seen, miyaad aragta weligaa, any organ, xubin, of the respiratory system, ee uu leeyahay habdhiska neef mareenka, for sheep, ee ay leeyihiin idaha, or calf, ama looda ama weysha yar ay leedahay? Weligaa ma aragtay xubin hawamareen ama xubin neefsasho? Yes, waad aragtay. Ariga sambabadiisa waa aragtiin. Idaha markii la qalo, ariga caadigaa markii la qalo, sambabada waad aragtaan. Looda, geela waad aragtaan. Carry out the following activity, samay shaqooyinka soo socdo, and explore, cadday, the structural organs of the respiratory system. Maxaa la yidhahdaa? Qaab dhismeedyada xubnaha oo ka samaysan yahay respiratory systemku, and its function, iyo shaqooyinka ay qabtaan. Marka organka koowaad aynu galna. Marka organka koowaad waa the nose oo ah sanki. Sanka ayaa ugu horeeya baan dhahnay. The nose, sanku, is a first of the respiratory passage. First of the respiratory passage waa hawamareenka ugu horeeyo ee habdhiska neefsashada, through which inspired air passes, taasoo ay ka soo gudbayso hawada aynu qaadanayno. Laba ero baan isticmaalaynaa hawada markaan qaadanayno: inaan isticmaalno inspiration ama inspired iyo inaan adeegsano erega ah expired air. Inspired air waa maxay? Waa breathe in air, hawada aynu qaadanayno. Expired airna waa maxay? Hawada aynu soo saarayno. Marka the nose, sanku, is a first of the respiratory passage, waa marinka ugu horeeya ee hawamareenka ah ee uu ka kooban yahay ama uu ka samaysan yahay habdhiska neefsashada, through which, kaasoo, the inspired air pass, ay kasoo gudbaysa hawada aynu qaadano.
In the nasal cavity, godka sanka markii laga hadlaya, sanku muxuu qabtaa? Air is warmed, hawada ayaa lagu diiriyaa. Haddii meel qabow aad ku nooshahay, dhulka barafka uu ka do oo kale, hawada qabowga badan saysan gudaha u gelin, sanku warm ayuu ka dhigayaa, wuu diirinayaa. Hadday hot tahana, cold buu ka dhigayaa, wuu qaboojinayaa. Moistened, haddana wuxuu u yeelayaa qoyaan. And filtered, haddana wuu filter garaynayaa oo qashinka iyo waxyaabaha la socdo sida busta iyo waxyaabaha lamidka ee soo raaca ayuu markaa ka qabanaya. So sanku waa important organ markii laga hadlayo in respiratory system, habdhiska neefsashada. Organka labaad, the pharynx, waa hunguri mareenka markii laga hadlaya ama hunguriga cuntada. The pharynx is a part of both, is a part, waa qayb, of both, ka mida labadaba, the digestive and the respiratory system. Waa organ ka wada tirsan habdhiska dheefshiidka, ileen cuntadii baa la marsiiyaa, sidoo kale habdhiska hawamareenkana wuu ka tirsan yahay. In the respiratory system, markii laga hadlayo habdhiska neef mareenka, the pharynx, hungurigu, the pharynx function, shaqada ay qabato pharynxku ama hungurigan oo qabto, is, ayaa waxay tahay, conducting air from the nasal cavity to the larynx. Conducting air, wuxuu hawada ku xirayaa laga soo bilaabo nasal cavity-ga, godadka sanka ama dulalka sanka, ilaa larynxka oo ah tubadii hawada qaadi laheed ee markaa gey laheeday sambabada markii laga hadlaya. Marka waa passage yar, hawadii ayuu soo gudbinaya. Waxuu ka soo qaadayaa nasal cavity-ga uu ka soo qaadayaa, wuxuu geynayaa larynxkii. Marka waa xubin ka mida respirationka. Horena waxaan usoo aragnay inuu ka mid ahaa digestionka markii laga hadlaya ama habdhiska dheefshiidka. Organka saddexaad, the larynx, oo ah sanduuqa codka ama bokiska dhan ee codka la marsiiya markii laga hadlaya. Larynx is a part of the respiratory system, waa qayb ka mida habdhiska neefsashada, part of the respiratory system, and is often described, badanaa waxaa lagu qeexaa inay tahay voice box, sanduuqa codka markii laga hadlaya. Waa meesha ay ku kala baxaan astaamaha lagu garta qaangaarka gabdhaha iyo wiilasha markii laga hadlayo. Wiilku markuu qaangaarayo, cod waaweyn ayuu keenayaa, halka gabadha codkeedu oo yaraanay. Marka waxay ku kala duwan yihiin larynxka, qofna xirmaya, qofna wuu furmayaa. The larynx act as a funnel enabling the passage of fresh air down from the outside world to our bodies. Larynxku maxaa la yidhi? Hawamareenkani act as, waxa u shaqeeyaa, a funnel, inuu yahay diblad camal, enabling, taasoo ogolaanayso, the passage, gudbinta ama marinka, of fresh air, hawada nadiifka ah, down, dhanka hoose ayadoo loo gudbinayo, from the outside world, taasoo ka imaanayso dibadda jirka, into our bodies. Xaggeena la geynayaa? Jirkii ayaaba qaadanaya oo isticmaalayo. Marka shaqada ugu muhiimsan ay qabto maxaa? Waxay clean garaysaa amay filter garaysaa amay nadiifisaa hawada ay u gudbinayso sambabada markii laga hadlaya. Activityga afaraad balaynu fiirino. Look at this figure carefully, sawirkan waxaad u fiirisaa si taxadir leh, and then answer the questions below, kadibna waxaad ka jawaabtaa su'aalaha ka hooseeya. Haddaba sawirku waa kan, ardayay, wuxuu muujinayaa the respiratory system. This picture ayaa wuxuu yahay is very very clear, mid aad nadiif u ah markii laga hadlayo. Kani waa carabkii, sida aad u taqaanaan, waa tongue, waa carabkii. Marka tongue waa carabkii, pharynx waa hungurigii, glottis waa dhamxanigii, larynxna waa sanduuqa codka markii laga hadlayo, trachea waa tubadii qaadaysa ayadana markii laga hadlaya hawada nadiifka ah. The lungsna halkaanuu imaada, lungski waa ka. Dhanka kale waxaa ku yaala bolus of the food, waa kuuskii yaraa ee cuntada ee qofka uu liqayay.
Epiglottis up, dhabxanagii ayaa la furayaa. Esophageal sphincter, waxaa muscleska esophaguska uu ka samaysan yahay samaynayaan contract, way isku soo aruurayaan si liqid aad u samaysid. Bal just try garey, ma isku daybay candhuuftaada inaad liqdid. Muxuu samaynaa? Esophaguska wuu isku soo aruurayaa, then esophaguskii wuu furmayaa. Markii liqidda la samaynayo, stomachga ayaa calooshii waxaa la geynayaa cuntadii. Marka qaybtani maxay tahay? Waa digestionkii markii laga hadlaya. Qaybtaa dhan maxay tahay? Digestionkii markii laga hadlaya. Qaybtana maxaa weeyaan markii laga hadlaya? Waa respirationkii, neefsashadii ayay u taagan tahay markii laga hadlaya. Marka meeshan waxaa aad muhiim u ah inta markaad fiirisid halkaa marka la yimaado oo epiglottisku wuxuu kala saari doonaa qaybo kala duwan. Marka hore pharynxka iyo larynxku sidaad u jeedo waa hal tube, tubadaa weeyaan. Tubadaa marka ay taha, marka wax yar halkaabay soo aadaysaa, waxay noqonaysaa larynxkii, dan sambabada xigta ama waxay aadaysaa tracheada xigtay aadaysaa. Pharynxkuna halkaa ay aadaysaa, epiglottiskii ayaa halkaa ka bilaabanaya, cunadii la marsiinayaa, stomachga ayaa la geynayaa cunada. Meeshaa marka waxaa ku kala baxayo the pharynx iyo the esophaguska markii laga hadlayo. Qaybtani marka waa dhuuntii siday u samaysneeday ama tracheadii C shapedkan markii laga hadlaya, lafaha u samaysan qaabka sidoo kale waa tracheadii markii laga hadlayo ama jocorta halka aad u taqaanaan lafta ka bilaabanayso. Marka laftaa ka saraysa ee ku xirta qaybaha madaxana maxaa la yidhaqaan leedahay? Hyoid bone baa la yidhaahdaa. Waa bodyga ama qaybta ay ka samaysneeday thyroid membrane. Halkani marka waa maxay? Waa thyroid glandia la yidhaahdaa. Qanjirka dhuunta ayaa meesha ku yaala. Xuubka ku daarana maxaa la yidhahdaa? Waa thyroid membrane. Bal marka su'aalahan inaad ka jawaabto isku day. Marka su-aasha koowaad: Where the trachea located according to the esophagus? Xagay ku taalaa trachea markii loo fiiriyo esophaguska? Ma ka saraysaa mase way ka hooseysaa? Su-aasha labaad: What is the name of the box like structure at the end of the pharynx? Waa maxay magaca waxyaabaha sanduuqa camal u samaysan ee ku yaala qaybta hoose ee hunguri mareenka? Name the opening at the top of the box. Waxaad sheegtaa duleelka yar ee ku yaala qaybta sare ee boxka ama voice boxka, duleelka yar oo ku yaala ee marna furma marna xirma, maxaa la dhahaa? Su-aasha afaraad: What is the leaf shaped flap in the throat that prevent food from entering the windpipe and the lungs? Maxaa la yidhahdaa waxyaabaha u samaysan shapeka caleenta ee ku jira dhuunta, kuwaasoo ka hortaga cuntadu inay soo gasho windpipeka iyo lungska, hawamareenka? Windpipeku waa maxay? Waa tubadii qaadaysay ee hawadii iyo lungska inay cuntadu aado. Waxyaabaha ka hortaga ee xuubka meeshaa ku jira maxaa la dhahaa? Soo magacaabo inay sawirka si waan uga cad yihiin aan jeclaa. Waxaynu soo gaarnaa, ardaya, layliga casharka. Su-aasha koowaad waxay tahay: List the main organs of human respiratory system. Waxaad sheegtaa organska ugu waaweyn ee habdhiska neefsashada bini'aadamka uu ka kooban yahay, qaybo ka mida weliba. Describe the main function of, waxaad caddaysaa shaqooyinka ay qabtaan nose oo sanka ah, pharynx oo hunguriga ah iyo larynx oo ah hunguriga hawada ama hawamareenka waxa loo yaqaano. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii casharkaynii. Halka ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.